Siminaar uu halkudhigiisu ahaa "Hiduhu waa isku xirka dhallinta Soomaaliyeed", kaas oona socon doono 5 maalmood, looguna talagalay isdhexgalka kooxaha hidaha, dhaqanka iyo fanka ee ka dhisan dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Siminaarkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa kasoo qaybgalay dhammaan kooxaha kala duwan ee ka jira magaalada Kismaayo, sida kooxda Tusmo Qaran, Hilaacban iyo weliba kooxaha Saarka iyo Diisowga. Barnaamijkan lagu kulansiinayay qaybaha kala duwan ee fanka ayay ka qaybgalayaashu isku aqoon weedaarsadeen, sidoo kalena ka doodeen sida loo mideyn karo kooxaha fanka iyo suugaanta ee ka dhisan Jubbaland, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Kismaayo. Waa kuwan qaar ka mid ah oo arrintaasi sharaxaya.
Waxay Soomaalida ku maahmaahdaa: "Dadku wuu wada tabcadaaye, ma wada taliyo." Haddaad moodaysaan inaynu guddigan wada talinayno, ma wada talin karo xaqiiqiyan.
Waa in loo sameeyaa sharci iyo kala dambeyn. Waa in laga qabtaa cid kastoo abuureyso khilaaf iyo
Yacni inaan horsoo samay maanta la isku dayay, hadday maanta suurtageli weydo, berri baa la isku dayay, hadday suurtageli weydo, ma doono booqaan karto, ma soo xidhnaan karto, cid dhihi karto tallaabada tallaabo ka bedelan.
Fanaan markuu jiro, fanaan horta fanaan isma darin karo, laakiin Jubbaland, Muqdisho, Nairobi suu sheegay madan waxaa ku badan.
Bulsho waliba oo dunida ku nool waxa ay leedahay hiddo iyo dhaqan u gooni ah oo lagu garto. Ummadda Soomaaliyeedna sidoo kale waxa ay leedahay ciyaaro dhaqameed u gooni ah, walow loo ciyaaro habab kala duwan. Suugaanta Soomaalida waa qayb ka mid ah dhaqanka Soomaalida, gaar ahaan fanka iyo suugaanta u khaaska ah dadka Soomaalida ah meel kasta oo ay dunida kaga dhaqan yihiin. Cabdulaahi Xuseen Kiilaas, Telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.